Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaasi oo ay ka jiraan jahawareer siyaasadeed oo ka taagan magaaladaasi kadib markii xilligii 4ta sanno ahayd ee madaxweynenimadu ay ka dhammaatay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii dowladda Soomaaliya ay ku guuldaraysatay inay qabato doorasho wakhtigeeda ku dhacda. Wadahadallada u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ee ku saabsanaa sidii xal loogu heli lahaa khilaafka doorashooyinka ayaa fashilmay Jimcihii, kadib markii 5 maalmood la isku hor fadhiyey magaalada Dhuusamareeb, wax xal ahna laga gaari waayey arrimaha la isku hayey oo ay ka mid ahaayeen arrinta gobolka Gedo, guddida doorashada iyo xubnaha matala gobollada waqooyi. Kulan lagu waday inuu maanta uu ka dhaco baarlamaanka Soomaaliya oo ra-iisul wasaaruhu kusoo bandhigi lahaa qorshihiisa 100-ka maalmood ayaa dib loo dhigay kadib markii xildhibaanadu ay ku doodeen inay u baahan yihiin wakhti ay kusoo akhristaan qorshahaasi. Dhinaca kalena, midowda musharaxiinta Soomaaliya ee madaxweynenimada ayaa war ay soo saareen saaka waxay ku sheegeen in ay dhammaadeen 4tii sannadood xilka madaxweynaha ee dastuuriga ahaa. Hogaamiyaasha mucaaradku waxay ku baaqeen in la dhiso golo kumeel gaadh ah oo ka kooban xubno ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka, hogaamiyaasha maamul goboleedyada iyo wakiillo ka socda ururada bulshada rayidka ah, si bay yidhahdeen dalka ay ugu hagaan doorashooyin lagu heshiis yahay.
Annaga marna Farmaajo madaxweyne uma aqoonsanin. Sharci waqtigiina waa ka dhammaaday, dalkan caqabadu ku yahay, doorasho inay ka dhacdaan caqabadu ku yahay, heshiisna waa la heshii waayey gobolladii. Waa madaxweyne asagoo 2 maalin u dhiman tahay xilkiisa kasoo tegey shir lagu heshiinayo loogu heshiinayo arrimaha doorashooyinka. Mas-uul ma aha, mas-uuliyaddiisiina way dhammaatay.
Haddaba waxaa la isweydiinayaa xaaladan ay Soomaaliya gashay maxay u horseedi kartaa Soomaaliya? Ta kale, tan oo kale ma lasoo maray, jahawareerkan siyaasadeed oo kale mid lamid ah? Su-aalahaas iyo kuwo kaleba waxaynala falanqeyn doonaa oo hadda si toosa khadka ugu jira magaalada Dooxa, Qatar ee dalkaasi Qatar, Profesor Afyare Cilmi oo ka faallooda gobolka. Profesor Afyare, soo dhowow. Xaaladan oo kale weli Soomaaliya ma soo martay? Hadday dhacdayna sidee baa lagu xaliyey?
Waad mahadsanta. Horta marar badan ayaa waxaa dhacday in doorashadii la qaban waayo ama wixii markaa maamulka markaa jiray administrationka uu qaban waayo, kii Cabdiqaasim kasoo bilaaw, kii Cabdullaahi Yuusuf ku xiji. Mar walba waxaa ku qornaa jiray 3 sano gudahood ama 2 sano gudahood doorashuu ku qabanayaa. Haddana saasay tahay badanaa ma qaban jirin, laakiin mar kasta waxaa jiri jiray heshiis siyaasadeed ayaa ama markaa dhexda looga jiray ama maaragtay la dhameeyey. So bal matalan xilliga Cabdiqaasim oo kaleeto waxaa dhacday, Cabdiqaasim waxaaba la keenay oo uu qayb ka noqday maaragtay shirkii Embagati. Cabdullahi Yuusuf markii uu waxa dhanka hor yimid wuu iscasilay. Sidaas oo kaleeto Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh ayaguna waxay la yimaadeen markii ay elections qaban waayeen, waxay la yimaadeen heshiis siyaasadeed. Hadda waxaa nagu cusub waxa waaye in waktigu dhammaado ayadoon heshiis siyaasadeedna lahaynin, maaragtay doorashona lahaynin. Marka dhinacaa laga fiiriyo waa wax nagu cusub, waa waxaanaana hore usoo arag, waana arrin xun runtii jahawareerkeeda leh. Mas-uuliyaddeedana waxaa iskale dowladda Soomaaliya oo ku guul daraysatay inay ama keento heshiis ama keento doorasho.
Waan gartay, laakiinse dowladda Soomaaliya eedeedu waa halkaasi, Professor Afyare. Xubnahan kale hadday yihiin maamul goboleedyada iyo mucaaradka, soo iyaga laftigooda lama odhan karo eed bay ku leeyihiin in Soomaaliya ay maanta halkan halistaa soo gaadho?
Dabcan qayb weyn bay ku leeyihiin, laakiin mas-uuliyadduna ma eka, eeduna ma ekaanayso. Mas-uuliyadda weyn waxaa leh dowladda, iyadaa laga rabaa inay ama qasabto ama qanciso ciddii markaa ka hor imaan karta. Marka mas-uuliyaddaas dowladda ayaa la siinayaa. Sababta ayada aan u eedeynayno maaha inaan ka necebnahay kuwa kale, laakiin mas-uuliyaddeeda ka weyn, ayadaa laga rabaa yani initiativekaas. Yani waxyaalaha ayaan darrada waxay ahayd madaxweynuhu wuxuu qayb ka ahaa shir socday, prime ministerku wuxuu qayb ka ahaa shir socday, waxbaa la isku soo dhadhaweeyey. Xataa statementigii maanta ka soo baxay ama warkii ka soo baxay bulshada caalamka wuxuu leeyahay horumar baa laga sameeyey arrimihii la isku hayay intooda badnayd. Waxay ahayd in uu la guriyo oo isagu adkaysto oo asaga laga tago, ee ma ahayn inuu madaxweynaha iyo prime ministerku shirkii oo ay madaxdii kala fadhiyaan inay kasoo tagaan. Runtii may ahayn arrintaas.
Waan gartay, Professor. Iminka Soomaaliya waad og tahay, iyadoo aan la haynin heshiis siyaasiya oo doorashadii, xaaladeeda amni waanu ognahay, sida Soomaalidu u kala qaybsan tahay waynu ognahay, ama qabaayil ha noqoto ama waxyaalo kale ha noqotee. Maxaa dib u dhacan uu keeni karaya markaad eegto xaaladaha guud ee Soomaaliya?
Wallaahi anigu waxaan ka mid ahay dadka oo maaragtay dhinaca fiican wax ka fiirinaya. Waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed marxalado kala duwan ay soo mareen, dagaal iyo colaad iyo qabqab uma hayaan, kansho uma hayaan. Waxaan kaloo aaminsanahay xataa dadka eliitka inay ka koreen, oo awal meeshii xabadaha wax laysla soo aadi jiray, hadda afkaa laga hadlayaa, ma oqoonsani iyo wax noocaas hay gartay. Marka waxaan isleeyahay xoogaa waxaan soo gaarnay level oo ka roon kuwii hore aan u joogi jirnay. Marka anigu ma filanayo inay rabshada dhacayaan, mana Ilaahayna waxaan ka baryaa inaysan dhicin. Laakiin arrintii wixii dhibaato keeni karay oo ahaa heshiis siyaasadeed la'aantu meesha way yaalaan. Marka anigu waxaan ku talin lahaa in dee heshiis siyaasadeed la'aantan meesha laga saaro oo xalka waxa rasmiga leen hadda xataa madaxweynuhu hadduu iska sii joogo oo villada joogo oo la waardiyeeyo ama baarlamaanka ay sii joogaan, waxba soo kordhin maayaan haddaanay go'aamo waaweyn oo siyaasadeed qaadan karin. Marka waxaa loo baahan yahay in la sameeyo hay-addii shaqadan qaban lahayd sida ugu dhaqsaha badan. Marka waxa laga hadlaya waxaa waaye doorashooyinkan keliya sideen u samaynaa, intaas waaye waxa laga hadlaya.
Waan gartay, professor. Waxaan kusoo gabagabeynaya, waxaad tidhi anu dhanka fiican baad ka eegayaa, laakiin markaad xaqaa'iqa eegto waxaa la leeyahay doorashadan hab isku murugsan baa loo dhigay, hab aanay doorasho ku dhici kareen baa loo dhigay, oo muddo badan ba cagwareejis iyo ay isdaba socdeen waxyaaba saasi. Marka taas sidee baad u aragtaa, Professor Afyare, haddaad ku jirto weli khadka? Waan ka xumahay, waxaa ka baxay khadka isaguna Professor Afyare oo su-aashaasi ka jawaabi lahaa. Caawa iyo wararka kale haddii aynu eegno ugu waaweyn,